Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Xilligan wararkii naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 30 qofood oo jawaasiis ah islamarkaana u shaqeynaysa kooxda Al-Shabaab in lagu qabtay degmada Maxaas. Warar qaar waxa ay sheegayaan in raggani badankood ay ahaayeen raggii ka dhex dagaalamayay ama qoryaha haystay ee ka mid ahaa macaawisleyda beesha Xawaadle. Inkastoo dadka qaar ay iska fogeeyeen ayna ahaayeen dad ganacsato ahaa magaalada joogay oo aysan qayb ka ahayn macaawisleydu, oo ay ku andacoodeen inay yihiin dad ka madax bannaan ciidanka amaba ragga dagaalamaya. Xogaha ugu dambeeyey ee aynu helayno sidoo kale waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay soo dhoobatay meesha loo yaqaano dhagaxa Ameerikaanka ama birta nool, oo ah meel Maxaas irideeda hore ah, islamarkaana ah waddo Ameerikaan ah oo calaamadeysan, islamarkaana istraatiiji ah, ninkii qabsadana uu degmada Maxaas khalkhal gelin karo amnigeeda. Macaawisleyda beesha Xawaadle qudhoodu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka hortageen weerar kasta oo la filayo ama suurtagelin kara in degmada Maxaas lagu cunuqabateeyo. Waxaan ku wadaagi doonaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray islamarkaana aada uga carooday in Cali Jeyte Cusmaan arrimo asaga u gaar ah oo la xiriira gobolka Hiiraan inuu kala xaajoonayo maamulka ama madaxda Itoobiya, ka oo la sheegaya saacadii ugu dambeeyay in loo qaaday magaalada Addis Ababa, halkaas uu kula kulmayo sirdoonka Itoobiya. Cali Jeyte Cusmaan markiisii hore waxa uu Muqdisho ugu tagay in uu dib u hagaajin doono macaawisleydu, niyadooda hagaajin doono, islamarkaana uu difaaci doono degmada Maxaas, oo ugu dambeyntii sababtay inuu aado dowlad deegaanka uu maciin bido. Laakiinse hadda gudbitaankiisa Addis Ababa ee sirdoonka Itoobiya ayaa wararku sheegayaan in ay dowladdu ka carootay, islamarkaana wax la iska weydiinayo maxaa kusoo aadinayay inuu Addis Ababa aado asaga oo heli kara dowladda Soomaaliya islamarkaana u wakiilan karo ayaa la leeyahay. Halkani waa Diiwaanka TV, ka mid noqo saaxiibadeen ugu xiran muuqaalkeena, like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Waa tahay, beesha Xawaadle berihii u dambeeyey waxa ay la kulmaysay caqabad xoogan oo ugu imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay weysay kaalmo kasta oo dhaqaale oo la siin jiray. Sidoo kale waxa ay weysay ciidankii xooganaa ee ahaa qeybaha kala duwan, gaar ahaan Gorgor iyo Danab iyo guutada 77, kuwa oo gebi ahaanba aan hadda ka howlgalin gobolka Hiiraan marka laga reebo guutooyin ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo loo yaqaano Duufaan, kuwa xitaa oo taliyahoodii uu geeriyooday ilaa hadda taliyo kale aan loo magacaabin. Beesha Xawaadle waxay isaga baxday Moqokori arrimo ayaga sida ay sheegeen arrimo ayaga dhexdooda ah oo khilaaf xaggooda ka taagnaa. Laakiinse hadda sheekadu waxa ay taagan tahay, ma waxaan difaacnaa Maxaas oo ciidankeena isugu geynaa, mase Buuloburte ayaan awoodeena geynaa? Oo Buuloburte waa go'doon, meel loo marmo leh inay diyaarad tagta mooyaane. Sidoo kale Maxaas ayay doonayaan kooxda Al-Shabaab halka wado oo hadda u furan inay ka xiraan islamarkaana ay go'doomiyaan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay gebi ahaanba arkaysaa in dowladdu ay dayacday beeshan, islamarkaana ay kaga faa'iideysanayso weeraro ay kusoo qaado. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah hadaladii laga diiwaangeliyey Cali Jeyte Cusmaan ee ahaa in cid kasta oo beesha Xawaadle garab istaagayso, hadday doonto ha ahaato Jamaican ama Colombian ha ahaadee, in ay hoos fadhiisan doonaan islamarkaana ay ugu mahadcelin doonaan. Hadda waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa oo uu shirar kula qaadanayo madaxa sirdoonka dalka Itoobiya, taa oo Soomaaliya ay ka carootay. Ila daawo khudbadda Cali Jeyte Cusmaan.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo tago badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meesha anoo baar qabo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarles aanaan iska dhigin. Cidlaa laga eriyooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eriyooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayay iyo ragga carajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukru calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa.
Sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden. Waa alaabtaanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ani nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni. Ninkii gurtaanay raaci maya, waa iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno, waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid, tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaam. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonayna, oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa, dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqad waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya Haddii orgidaas Cali ku muxuu ahaa Calidheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqano? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Yaa deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa. Horta ma caddahay in la dhimana? In qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen? Qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asagay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yaa hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu filinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba guri way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya: nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Ya ceeb walaxaan aragnaba maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata. Hadda qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Ya hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaho, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihin in carab ku dhuftaan diidaya halkanay joogto. Ya carabka ina ku dhuftaan diidaya, halkanay deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuryaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa?
Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanyahay, nimankaan ma taqaani, nimanka geeskaan fadhiya yaa xay metel ka tahay ma taqaani. Maalinkii Xuseen Dhibadkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid, sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya ya nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karto. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Cali Dhuux iyo dowladda Soomaaliya